بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan ka hadlaynaa maanta waa fadiilat lwaalid Asheekh Cabdilaahi Cali Geele. Anigoo kamid a ardadiisa, marka laga soo bilaabo kitaabkii Shamaa'ilka 2007-dii ilaa caawada la joogo, sheekha waxyaalaha aan ka faa'iidaystay waxaa ka mid a cilmiga la idhaha cilmu rijaal. Sheekha waxyaalaha ita'hiiriya waxaa ka mid ah cilmiga ballaadhan ee Ilaahay ku galladaystay. Anigu waxaan kula kulmay sheekha inta xalaqaadka aan ka dhegaysta mooyaane majlis cilmiya oo ay munaadaro ku wada galayeen Sheekh Cabdilaahi Cali Giile iyo Sheekh Maxamed Cali Aadan Wollo, oo leh kitaab la idhaaho, kutub badan leh, laakiin waxa weeyaan Baxrulmuxiid Athujaaj fii Sharxi Saxiixi Muslim. Sanadku markuu ahaa 2012-kii, annagoo ugu tegnay guriga sheekha, Allah u naxariistay, raxmatullaahi caleyhi, Sheekh Maxamed Cali Aadan Wallo, munaadaro sheekha dhex martay oy ka wada hadlayaan kitaabka iyo waxa weeyaan rijaasha ku jira, gaar ahaan sheekha weyn ee la odhan jiray waxa weeyaan Isxaaq ibnu Rahawi, oo kelmadda ay labada sheekh ay ku munaadaroonay ay tahay akhbaranaa marka uu leeyahay Isxaaq ibnu Rahawi inay u dhiganto xadathanaa Sheekh Cabdilaahi uu leeyahay. Maalinta waxay ta'hiiriyey sheekhu xafidahu llah waracaah cilmiga ballaadhan uu leeyahay ee culimmaduna ay u qirsan yihiin. Marar ka dambaysoon Sheekh Maxamed Cali Aadan Wolo la kulmay, mar kasta gurigiisa markaan gala wuxuu weydiin jiray Sheekh Cabdilaahi muxuu dhigaa Jabuuti, kitaabku halka uu socdaan markaa u sheegi jirnay iyo sheekhu darsiga sida uu marinayo. Marka sheekha anigu waxa weeyaan aad baan uga faa'iidaystay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u barayaa cimri dherer iyo caafimaad. Intaa baana kusoo koobayaa. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.